Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakeysanee badbaada dhammaantiin waa idin salaamaya meel kastaa joogtaanba. Kusoo dhowaada muuqaalkani cusub ee horta leh. Qof kastoo wax dulmiya, dulmigu tabartu doonaba ha la ekaadee, ha ogaado Rabbi awood leh oo wax walba og oo qoray oo xisaabiyey oo khabiira inuu ka dambeeyo. Hana u malayn wakhtiga lagu siinayo in dulmigaada lagu iloobi doono. Ilaahay waa u sugaa qofka, laakiin ma hilmaamo kamana tago. Maalin buu qabtaa. Inna batsha rabbika la shadiid. Waxaan rabaa in aan muuqaalka kan kula sheergareeyo walaalaha halkaani ku xiran aabba Soomaaliyeed oo qisadiisu aad iyo aad iigu soo noqnoqotay ilaa markii dambe aan aabbaha ishelnay. Aabba dhibaato loogu geystay weeye Maraykan. Soomaali ayayna dhibaatada undee ka bilaabataa kuna soo noqotaa, meel kale ha u raadi. Carruurtiisii laga qaatay, noloshiisii la burburiyey, la baabi'iyey. Aabbahan iimaanka ku jira hadduusan jiri lahayn, iimaanka yarkaa ee difaacaya mar horuu ismarjin lahaa, sunca bilaah dhibka ninkaas lagu sameeyey. Waraysyo badan buu meelo badan ka bixiyey. Isagii baa YouTube intuu furto si dhibkiisa ugu soo bandhigto. YouTube-kana waa kaa idiin muuqdo. Waxaana idinka codsanaya walaalaha badbaada Ilaahay dartii inaad subscribe u saartaan walaalka qisadiisa min alif ilaa ya, halkaasaad ka ogaanaysaa. Muuqaallo waraysi oo arrintaa ku saabsan qisadiisana waa ka sameeyey oo waxaan soo geliyey CF Bulsho channelka kale ee YouTube-ka. Ka fiirso muuqaaladiisa qeybta labaad, qeybta koobaad ilaa qeybta saddexaad oo soo geli doonta, iyadana ka daawo. Muhiimaddu qisadiisa hadda halkan kugu soo bandhiga maaha. Qisadiisa waxaa wehelisa gabar uu dhalay oo caruurtiisa laga qaato oo loo soo maray si loo dhibaateeyaa jirtay, oo meel kale loo qaaday, dal kale oo Yurub ka tirsan. Kadib waxa ay soo gaartay, isagana uu yidhi waa yacni 85% waa la hubaa inay isdishay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaanan faahfaahin yar idin gelin, isagaan rabaa wax yar inaan su'aalaa hadda oo aan dhaho arrinta gabadhaadii inay isdishay maxaa ka jira, maxaase xaqiiqa haysaa? Ilaa waa waalid, waa aabe carruurtiisa lagu dhibaateeyey, haddana maanta la leeyahay way isdishay, oo haddana in loo caddeeya laga meermeeraya sidoo asagoo noo sheegi doono. Waxaan taleefanka hadda ku helay aabbaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Walaal, waa ay maqlaysaa soo maaha?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Ahlan, soo dhawow.
Haa walaal, waa dhowahay walaalow. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalow, magacaygu waa Daa'uud Xaashi Maxamed, Daa'uud Xaashi Duufaay baa lagu naynaasaa.
Aniga adigu iskuma cusbin oo horey baan yacni muuqaalo channelka kale aan soo dhigay arrintaada, qisada aan la socday, aan kaa wareysay si private. Muuqaaladana de aad soo dhigtay Facebook, YouTube-ka oo aad YouTube u samaysay oo halkaas dad kula wadaagaysay qisadaada, in badan oo ka mid ah dadka waa og yihiin oo waa fahansan yihiin, meelo badanaa wareysi ka bixisay. Hadda waxaa isoo gaartay oo dad walaalahana isoo weydiiyeen oo ay dhaheen ninkii qisadiisa saas ahayd ee Daawudaha ee gabadhiisii waa isdishay, saashaa la sheegaya, maxaa run ah? Maadaama adiga la xiriirtay, ma ka hubsatay? Maxaa cusub oo aad nala wadaagi kartaa? Annagoo mar walba masiibada kugu dhacday kaaga tacsiyeynayna.
Walaalow, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatu lmowt, laa yastaqdimuuna saacata walaa yasta'khiruuna. Alxamdu lilaahi, qof saacaddiisa wax loogu darayo ma jirto. Geeriduna waa xaq, kula nafsin daa'iqatu lmowt, ma fahantay? Kula shayin haalikun. Samar iyo iimaan Allahana siiyo. Haddii gabadhaa ay dhimatay, ilaa hadda wax caddayna ma hayno. Waxaan halkan uga ducaynayaa walaalaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan in owlaadda Ilaahay u xifdiyaa. Dadka Soomaaliyeedna hooyada iyo waalidiinta ah yacni waan u duceeyey inuu Ilaahay fitnada maanta socota owlaadooda uu ka badbaadiyo. Laakiin walaalow, Ilaahay weliba khaasatan dadka qurbaha jooga, walaalayaal, waxaan idin sheegayaa canug waalidkii ha ka goyn.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Haddaad reerku ay kala tagaan oo toodu kala dhammaato, ha ku dirin weligaa canug aabbihii ama hooyoy ama aabbow, ha ku dirin canug hooyadiis. Maxaa la yidhaahdaa?
Maxaa yeelay waa dembi weyn, nebigiyaa ka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ka dayriyey. Walaal, mucjisaa igu dhacday, mucjisaa igu dhacday ilmahayga oo
Bis aad hay.
walaal, mucjisadan ayaa dhacday, fitnadan ayaa dhacday. Maanta carruurtaydii mid kamida waan ku waayey, kii kalena waa ku kala maqannahay.
Arrinta ma la hubaa arrintaas gabadha?
Walaal, maxa ahaa ilaa hadda ma ogi, ilaa iyo hadda wax caddayna waa la ii diiday in la ila wadaago.
Maxaad dareemaysaa, aaminsan tahay macnaha adiga?
Dadkii ahlka iyo qaraabada ahayna shaqo kuma ya.
Yaa wax kuu soo sheegay? Maxaa aaminsan tahay adigaa dareemaysaa? Ya Soomaali maanta la wadaagi kartaa?
Walaal, waxaa anigoo iska fadhiya subax subaxyada ka mid ah ayaa waxaa isoo galay telefon, waxaana yacni war naxdinle ayaa yar familiga carruurtayda haystay ruux ka mid ah oo uun ila xiriiri jiray unbaa isoo wacay oo yiri gabadhaadi waa dhimatay.
Maxaad
Wax faahfaahin oo kaloo dheeraadana imaanu siinin.
Yacni gabadha dadkee la nooleed qayb ka mid ah ku dhahay miya familka?
Haye, haahey, marka wuxuu ugu dad ninka dadkii ay la nooleed ka mid ah ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi gabadhii Caayisha maanta waa dhimatay, waxaana joogaa caasimo kale oo caasimadan joogaa, iyagana tuulay ku dhimatay. Marka waa waxaa la ii soo sheegay buu yiri ya.
Xiriir mas Ha sax inay maxaa loo
Ha, waxaana la ii soo sheegay buu yidhi 3 beri inay ku jirtay koomo, maanta oo afaraad miyaa ma ogina inay in maxaa la yidhaahaa la yiri maskaxda iyo waxaa dhintay iyo jirka beri hore, wadnaha bis ayay ka nooshahay. Marka maanta wadnihii saacad ka hor ayaa mashiinkii laga furaayay, hooyadeed iyo abtigeed ayaa loo yeero, lagala tashaday, la yiri waxaa laga wadnaha bisay ka noolayd, mashiinkiina haddaan ka furaynaa ee nala arko ogaada, wadnihiina hadduu dhintay saacad ka hore oo adigu waa maalintii afaraad miyaa mase maalintii saddexaad in markaa yacni oo sidaa darteed saacad ka hor ay u dhimatay oy naf baxday ayaa la ii sheegay. Telefoon ruux kaloon ka haayay ma jirin. Kolkii aan weydiiyo niri walaalow meesha adigu ma joogtay? Mayuu igu yiri oo waxaan joogaa. Waa ku celiyey oo ma hubtaa?
isku
Waa anaa kaa huba ayuu igu yiri. Haddana waan ku laab ya.
ma isku dayday adiga markaas kadib ma raadis? Markuu arrintaa kuu sheegay ma isku dayday, ma raadis, kontaktiya ma samaysa
Haa, waanu kala tagnay waktigaa kabacdi ayaan ku laabtay oon iri walaalow ma la hubaa erey hadalkaa oo wax hadalad hubta ma yahay? Haa ayuu igu yiri oo sawdiga igu leh waxaan joogaa meel caasimad ah, meel caasimada ayaan joogaa oo caasimada maxaa meel caasimad ah ayaan joogaa, iyaguna tuulay jiraan, ma fahantay?
magaalo kale?
Marka sideed ku hubtaa? Maya, waa siday iisoo sheegeen ayuu yidhi. Marka ilaa iyo muddan ka bacdi raadinayay nin waxaana la siiyey lanoo sheegay oo reeraha nabadoonka ah ayaa nambarkiisa nala siiyey. Ninkiina wuxuu yacni war wanaagsan waa nooga bixi waayey, ilaa iyo uga aflagaada mooye hadal wanaagsan waa kumaanan arag. Marka walaal sidaasaa jirta.
Dadka marka xurguf baa idinkala dhexayso qisadaada ka bilaabatay miya? Sabab bay u qarinayaan?
Haa walaal, xurguf nagamaanay dhexaynin. Carruurtan laba carruur ayagoo ah ayaa aabahoo ayaanu isfurnay gabadhaan.
Ugu dambeyn Soomaali maxaa ka codsan, maxaad u sheegi lahayd, gaarsiin lahayd, iyo dadkii gabadhaada ay la joogtay, iyo haddii gabadhaada noosha maxaa fariina gaarsiin lahayd ugu dambeyn?
Walaalayaalow, waxaan Soomaali maanta ka codsani lahaa, aabba ay waarid baan ahay, canuga anaa dhalay, anaa soo koriyey, Caayisha Daa'uud Xaashi Maxamed anaa dhalay, anaa soo koriyey, gacantayda ayaa lagala baxay, hooyadeed iyo dad kale Soomaaliyeed ayaa igu diray, iga watay, igu xiray, xabsiga igu dhigay, sharcigaygiina maxaa la yidhaahdaa igu dhibaateeyey. Gabadhayda caasi waalideyn ka dhiga, waa dhimatay, waa canug yara la qalday ahayd. Waan u ducaynayaa maanta, waana ku sabri lahaa geerideeda haddaan arko oon hubiyo. Waan u duceeyey ilaa masaajidka fadhiya isbuuca kan oo habeen iyo maalinba ma hurdin. Waxa waa laba geeriyaad canugaagii oo lagu yiri asbuuca uu kooma ku jira lagaa qarinayo. War qiyaamo xaggee la aadayaa? Walaalow macaanow, waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn in maxaa la yidhaahdaa canugaa geeridiisa La ila wadaaga, xaq baan u leeyahay wuxuu ku dhintay, sababtuu ku dhintay, hadduu dhintay, hadduu nool yahay.
Ha
Cafiyay oo aniga dhibaatadii ii geysatay dad baa mas-uul ka ahaa.
Hadday nooshahayna ha layla soo xidhiisiyo waa rabaa, hadday dhimatana ha laysoo sheego. Intaas weeye ujeedadaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mahadsanta.
Allah yiftax caleyk. Intaas ayaan Soomaali ka codsanayaa. Qofkii garanaya waxay degan tahay Sweden ay degan yihiin.
Dalka ah.
America la iga qaaday, waa xabsi baa laygu geliyey. Markaa kabacdi gurigayga iyadoo gabar asturanaha laga baxshay Sweden, yow shopping meel la yidhaaha la geeyey.
Okay, waa fahanay. Aadaad mahadsan tahay, Ilaahay ha ku garab istaago.
Axsantu, jasaaka Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Awalan, marka ugu horeysa waxaan leeyahay hooyo kasta iyo aabbo kastoo dhiban oo qurbaha ku dhiban, Ilaahay u dhib fududay. Waxaana leeyahay qowlka Ilaahay subxaanahu watacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmah waulaa'ika hum almuhtaduun. Sidaasaa Ilaahay ku yiri Suuratu Lbaqara, aayadda 155, 56, 57. Qof kastoo dhiban, qof kastoo imtixaaman, sidaasaan leeyahay, Ilaahay ha kuu bishaareeyo. Marka xigta, aabbahan qisadiisu aad bay u dheer tahay, u murugo badan tahay. YouTube-kiisa idiin muuqda aad kasoo daawan kartaan min bilow ilaa dhammaad. Waraysi qisooyinka ku saabsan yahay waxay ku imaatayna CF Bulshan saddex muuqaalan ka sameeya soo geliyey. Waa aabbo dhibka soo gaaray iimaankiisa inuu taxamulo keenaya. Waxaa loo soo sheegay gabadhiisii oo caruurtii markii horeba inta loo soo maray dhibkuu kusoo gaaray ee la masaafuriyey, halkaa la geeyey Sweden iyo Yurub, in ay isdishay. Wuxuuna horey muuqaalkii iyo qisooyinkiisa ugu sheegay in gabadhii ay soo qaaday arrimihii ku yimid darteed, problemkii, kadibna isdishay. Inuu ogaadana waa loo diiday, yacni waa la meermeeriyey. Waa problem family ahaana, annagu dhinacaana sidaana ah iyo dhinacaan sida ahna ma muhiim ma ahan. Hadday arrintaa ay walaalkan uu sheegayo ay jirto, muslim baa leeyahay walaalayaal. Dhibkana haysta ee dalkeena inuu burburay, dowlad la-aan nahay, taa ha noogu filnaada dhib. Annagu inaan isdhib dhibaatayno, isragaatayna maaha. Imisa hooye la ragaateeyey, aabba la ragaateeyey. Qofka ilma waalidkii ka qarinayo, muwaadan ogeyn Ilaahay qowlkiisa? Soo muslim ma tihi? Iska dhaaf dal aad tagtay oo xagga qaanuunka adiga uu isleeyahay waa ila jirtaayo, ilaa meelahaas caruurta muhiim la siiyaa, waana wax fiican. Xukunka maxkamaddu kuu xukunto shayna, walow beenbeen a isku soo aadsatida, kama dhigna inay kuu xalaalaysay, kama dhigna inay xaq ku taagan tahay. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laba ii imaanaysa kala dacwoonaysa, wax isku haysata, mid baa mid ka aftahansan oo ka galaangal badan. Haddaan markaa qof muslima qof kale xaqii u xukumow aftahanadiisaasi galaangalkiisa darteed, ilaa daahirka maxkamaddu xukumaysa, ha ogaado qeyb naarta ka mida inaan u gooyey. Marka maxkamadda iyo xukunka qaadigu dembi ma laha. Wixii markaa loo soo bandhigay oo ku qancay ee caddaymo aha ayuu qaadanayaa. Dadka caddaymahaas iyo waxaa keensaday ha isku soo aadaadiyeen, ha aftahanada aftahan badna ha ahaadeen, mee galgalan badna ha ahaadeen, oma xalaalaynayso, inay dembi gelinna kama dhigayso. Horta taa halkaa dhigta. Taa marka xagga iska dhigtaa maxkamadda iyo qaadiga iyo caruurta xuquuqdooda oo mar walba waajibta in la ilaaliyo, xaggan iska dhigno. Muwaadan ogeyn aabba ilmihiisa in lagu dhibo, hooyo ilmaheeda lagu dhibo, laga qariyo, laga fogeeyo inay ka mid tahay cadaabka? Waa la dhimanaya wallahi. Dalalkan saan ma ahaanayaan, adduunyadana lama sii joogayo, qof walba maalin buu ka tegay. Maxaad hormarsata? Alle muxuu yidhi Suuratulbaqara? Laa tudaara waalidatun biwaladiha. Hooyo wax dhashay ilmaheeda yaan lagu dhibin buu Ilaahay leeyahay. Muslim waana ahayn walaalayaal. Dhinaca kale Ilaahay wuxuu yidhi: walaa mawluudun lahu biwaladih. Aabbo wax dhalayna ilmihiisa yaan lagu dhibin buu Ilaahay leeyahay. Xiqdigan iyo karaahiyadan iyo nacaybkan bulshadeena maanta ka dhex jira muxuu yahay walaalayaal? Aan maqlayo qowlka Ilaahay, ma waadan maqal qof iyo muslimka? Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih. Ma waadan maqal? Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu ka baqno. Dhinac walbaan leeyahay. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: laba isjecel labadii kala geysa, waalid iyo ilmihiis qofka kala geeya, qiyaamaha Ilaahay wuxuu kala geynaya qofkaasi wuxuu jecel yahay. Waxaa la jecel yahay qiyaamaha Maxay tahay mataqaanaa? Waa janno. Adii janna isma arkaysaa. Aakhiradan aanu cabsano. Waa aabe dhib badan ka sheegtay, xaqiiqad u muuqato, Allahu aclam wixii hoose, caruurtiisii saas la yeelay, isagii saas la yeelay, maanta cillo taagan, haddana la yiri ilmahaadii waa isdilay, oo haddana yacni la leeyahay wax dheeraada laguma siinayo. Iska soo qaada adigaba. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Nabigu wuxuu yidhi iimaan ma lahan qofku ilaa uu naftiisa waxa uu la jecel yahay walaalkii la jeclaanayo. Adigaba iska soo qaad hooyo, aabe, dhibkaasoo kale hadduu maanta ku haysan lahaa maxaad dareemi lahay? Rabbi aan ka baqno. Dulmigu waa mugdiyaasha qiyaame, dallada mugdiyaabuu kugu noqonaya. Waa ognahay Soomaali laba isqaba wax dhex mara markay isfuraan iyo markay isqabaan, Ilaahay iskagama cabsadaan. Qoyskaas iyo gurigaas Ilaahay diintiisa kuma dhaqmaan oo Ilaahay iskagama cabsadaan ubadkooda. Midba midka kaleu ku afuufaya, ninkii caruurtiiba hooyada ku leeyahay saasa hooyadin tahay, iyaduna sidoo kale leedahay. Waxaad moodaa dadka dhaqankooda qaar markaad fiirisid islaamnimaba inay ka tageen baad moodaysaa. War waxaan muslimay, waa anaa shahaadanaya, inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Subxaanaka yaa rab. Rabbi aynu ka baqno. Ree Sweden iyo qof kastoo muslima qadiyadan maqlaya, aabbahaas war cusub, war xaqiiqaha lasoo siiyo, ha laga garbaxo inta qiyaama aysan imaan oo Ilaahay hortiisa aan la tegin. Xaqiiqada arrintaas Ilaahay ee agtaallaa iyo dadkii gabadhaas haye oo qaraabadeeda familka qayb ka mida dhinaca kale ah. Ha, muslim baa leeyahay, Ilaahay laga cabsado. Yacni haddii waxa uu sheegay ay wax ka khaldan yihiinna soo caddeeya, gar Ilaahay ba taqaanaya ka garbaxa. Intaasaan leeyahay. Hadalkiisa idiin soo gaarsiinaya walaalkaas, qisadiisuna aad bay ii taabatay, aad iyo aad bay ii taabatay. Waayo waxa ku dhacay baa la yaabla leh. Inay ku dhacdayna wejigiisaad ka dareemaysa. Inta badan waa qof weyn oo nin weyn waa rumaysanayn, ilaa wax beeninaya aan helayno maana arag, ilaa hadda wax ka daba hadlayna maana arag. Idan waa ku dhacday arrintu. Marka Ilaahay u gargaara aabbahaas iyo aabbo kasta iyo hooyo kasta iyo qof kastoo dulman oo insaan oo bini aadana muslim. Maqraatiga ha qaranina, waxaad ogtihiin soo sheega. Walaa taktumu shahaada, maqraatiga iyo waxaad ogtihiin aan qarinina buu Ilaahay idin leeyahay. Waman yaktumhaa fa inahu aathimun qalbuh, qofka qariya wuxuu og yahay. Ilaahay wuxuu yidhi qofkaasi waa dembaabay, qalbiguu ka dembaabay, dembi weyn buu ku dhacay buu Rabbi yidhi. Ha qarinina makhraatigaad ogtihiin, soo sheega makhraatigaad ogtihiin. Muslimiinay, Soomaali, Ilaahay aynu ka baqno oo naxariista xaggeeda aynu usoo leexano. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Qurbaha imisaa mushkilad dadka ku haysato, dhaqankii fahmi waaye oo qurbi jawgii fahmi waaye, dhibaato ku haysataa malaayiin iyo kumaankum weye. Qaracan baa yaalla halkaas. Baynamaa haddana faa'iide ay taallo qofkii Ilaahay baryo, Ilaahay oga cabsada, naftiisa iyo awlaaddiisa iyo ehelkiisa u toosayso oo cid khasbaysa iyo cid xoog kula aysan jirin. Laakiin annagii baa iscununa iska daba tegan, qabiil ree hebel xaggii ka dhacda, qofkan muxuu u shaqaysanaya saan, annagii baa isdabagelin, markaas sixir iyo xasad iyo balaayo isku dhigaynaa. Rabbi aynu ka baqno. Fariintayda intaasaan rabaa inaan kusoo gudbiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido, muraadkeena Allah noo sahla dhammaan. Horay u socda, jazaakum Allahu khayra.